Xaggee Soomaalidu ka timid? Waxaa la isku raacsan yahay in Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uu ahaa aabbihii labaad ee basharka, dadka haatan dunida dusheeda ku noolna ay asaga ka soo tarmeen. Nabiyullaahi Nuux waxa uu dhalay saddex wiil oo kala ah Xaam, Saam iyo Yaafuth. Saddexdan wiil ayay ka soo farcameen dadka maantay dunida guudkeeda ku nool. Deegaankoodii hore waxa uu ahaa dhulka Ciraaq. Xaam iyo carruurtiisii waxa ay deegaan ka dhigteen buuraleyda Qawqaasiya oo ah dhul maantay dowlado badan ku fadhiya sida Armeniya, Georgiya, Azarbijaan, qayb ka mid ah Iiraan. Xaam waxa uu dhalay Masri oo ay ka soo farcameen Masaaridii hore, Barbar oo ah dadka maantay loo yaqaano Amaasiiqa, iyo Kuush. Geedigii koobaad ilmihii Xaam. Carruurta Xaam oo kala ah Masri, Barbar, Kuush iyo faracoodii kumaysan nagaanin dhulkii Qawqaasiya, waa ay ka soo hayaameen ayagoo dunyadoodii oo ah lo' iyo ari wata. Waxay soo mareen deegaanka Siinay, waxay ku hakadeen deegaanka maantay Masar loo yaqaano. Muddo halkaasi markii ay degganaayeen, waxaa halkaasi ku haray oo deegaan ka dhigtay Masri. Labadii kale oo kala ah Barbar iyo Kuush, halkaas waxaa uga sii bilowday hayaan kale. Barbar isaga iyo faraciisii waxa ay foodda saareen waqooyi galbeed ee qaaradda Afrika, halkaas ayayna isku ballaariyeen. Reer Kuush ayagu dhanka bari ayay u sii gudbeen, ayagoo ku hakaday inta u dhaxaysa dooxada Niilka iyo Badda Cas. Geedigii labaad ee bahda Kuush. Reer Kuush markii tarankoodii uu batay, waxay u kala baxeen qayb ku hakatay dooxada Niilka iyo Badda Cas dhexdeeda. Kooxda Beja ayaa ku hartay deegaankii asalka ahaa ee u dhexeeyey dooxada Niilka iyo Badda Cas oo ilaa maantay ay deggan yihiin, waxaana loo yaqaanaa Kuushtiga Waqooyi. Qaybta kale oo lagu magacaabo Kuushtiga Bari waxay u sii kala baxeen Oromo, Sidaamo, Saaho, Cafar iyo Soomaali. Saaho iyo Cafar waxa ay deegaan ka dhigteen Jabuuti iyo Eritrea dhulka u dhexeeya. Oromada iyo Sidaamada kama aysan fogaan deegaankii hore. Soomaalida ilaa Geeska Afrika ayay isku baahisay. Geedigii saddexaad awoowayaashii Soomaalida. Soomaalidu markii ay sii tarantay waxay isku ballaarisay dhulka maantay ay deggan yihiin oo ah Geeska Afrika. Halkaas waxaa ugu imaanayay dadyow kale oo ka imaanayay Jasiiradda Carabta, kuna imaanayay qaab ganacsi. Halkaas waxaa ka bilowday isdhexgal Soomaalida iyo dadyow kale, gaar ahaan Carabta. Isdhexgalkaasi waxa uu bilowday Islaamka ka hor, balse waxa uu sii xoogaystay xilligii Islaamka. Halkaas ayay ka yimaadeen kana soo tarmeen awoowayaasha dadka maantay Soomaalida loo yaqaano.